Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye, waxaan dhegaystay kiiskii maxkamadda ee Sayid Cali baan dhegaystay. Waxaan kaloo arkay dadka baraha bulshada wax ku soo qora iyo Ilaah baa runta nagu jecel. Sayid Cali waa nin laandheeraha Habargidir, annagaana uga daba tagnay calooshii Habargidir oo dhexna la soo saaro, cadaaladda hala horgeeyo. Hase yeeshee waxaynu aragnaa Habargidir nacayb, waxaynu aragnaa kiiskii oo la qabyaaladeeyey, waxaynu aragnaa bahdil maan la qaadanayo. Run baa lasu sheegaya, annagoo cadaalad baan rabnay. Maxaa caddaatay? In gabadhu ay ayadoo caadi ahoo dhaawacay soo gaareen bajaaj raacday, kadibna 2 habeen kadib isbitaal la geeyey. Waxaa caddaatay waxyaabo yaab leh oo dhacay maxkamadda. Waxaan arkay Caligjeeb ku jiro odayaasha Saleebaan caaye. Waryaa, haddaan Saleebaanka annagu garbaashayno, annaga maa noo days? Seed odayaasha u gabta? Wiil Xirsi Ruusha weeyo, ree Xirsiya oo raacay Saleebaan. Wiilku hadduu wiilku yidhi anigu waa masayray oo gabadhaa saa igu tiro gurigaan gubay oo aniga gabadheeda inaan gubo ma rabin, xaggeed ka caysa wiilka? Xaggeed u oggolaatay wiilka in loo soo aruuriyo rag dhahaya maasha Allah maxkamadda ku qaacsan tahay insha Allah? Maxaa markhaati ka ahayd? Alxamdulilah. Wahaa, waa Bahabgaal, waa Bahabgaal, ree Xirsigaal, waa wiilka, waa wiil Bahabgaala. Seed mataqaanaa ku keenta waryaa in mataqaanaa Calijeeb ku jira? Annagu dadka qabiilnimada noo nacbi cabtooyda. War ma cabtooyaan annaga dhegaysanna cabtooy? Waryaa, kiiska waryaa waa la xumeeyey, maxkamadduna way xumaysay. Wiilku hadduu dembi galay, xaq wuxuu leeyahay maxkamaddu inay xukunto, laakiin cabtooy xashiish ka dhegaysan oo wada sakhraansan in la soo istaajiyo yaa loo sheegaa? Waryaa, waxaas horyaa, haddaa Habargidir nacabta, xaniyahaaga soo fuul, qorigaaga aa ka hay, booshkaagana soo qaado, noo emow. Waa Bahabgaal, reersi Bahabgaal xusma dhaamaane. Haddaa Habargidir nacabtan iyo kaala xaniyahaaga soo fuul. Guddoomiyaha Saalaxow, waxba luuqa ha noo soo marmarine. Wiilku arrin baa lagu soo eedeeyey, cadaaladdan ku kalsoonnahay, xitaa adiga cadaaladdarro ku xukun, laakiin cabtooy inaad noo keento waxaan la qaadan karin weyde. Annagu macruuraan ah, dad sakhraansan oo xashiish iyo qamri ka dhersan iyo calaq ayaad waraysanaysaa. Bal dhegaysta, halkaana ka baaraya codkii suga. Seese hooyadii dhashay looga celinayaa maxkamadda? Haddii runtaa ka wada hadla, war hana kicinina, waa fadhinaa. Haddaan annagu kacno, arrinta way ku xumaanaysaa oo Ilaahaygu ogyahay. Aawa cabtoy sugaan raasheega.
Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye. Mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddaymo, sidaas darteed waxaan codsanaynaa in eedaysanaha, in horta xafiiska xeer ilaalinta qodobada eedda uu ku soo oogay laga baabi'iyo, laga dulqaado, in qiimeyn aanan lagu samaynin 11-kii qofood ee maxkamadda la hor keenay ee aanan dhacdadii ayada ahayd maanta aan u taaganahay waxba aysan ka sheegin, in loo tixgeliyo Siid Cali inuu ahaa aabbo wanaagsan ee aanan horena dhibaato looga keenin, saldhig booliisna aanan lagu xirin, cid dacwad ka keentana aysan jirin. Sidaasi darteed in uu khasaare ama waxyeelo uu u geystay qalab ee uusan Luul korkeedana taabanin, dusheedana baasiin ku shubin, dabna uusan qabadsiinin.
Suga, suga, suga marka. Okay, Ilaah baa idinku dhaarshe, waxaan soo socda dhegaysta. Ilaah idinku dhaarshe, war annagu sootaan 12-ka la taagnaa wiilkaa la soo qabto ha la yeela, annagoo Habargidira. Xaggaad bahasha u qabiilayseen? Cadaaladdu ma qabiil baa? Xaggee wiilka hooyadii loo bahdilay? Xaggee baa ilmaha loo keenay? Xaggee baa alkuristiyaashii cabtida loo keenay? Dadkaa carabka wada adagyo hadli karin, dadkaan maskaxiyan xanuunsan, see loo keenay? Soo dagaal qabiil maaha? Okay, micnaha Habargididaaba u bilaabaysin xin iyo qabyaalad, soo maaha? Okay, waaya.
Waxaa ku jira baasiin ku jira wato.
Okay, baasiinka xaguu la aaday marka? Ma dhaafay?
Gurigiisa ula galay.
Gurigiisu la galay.
Haa.
Gurigiisa markuu la galay, adinka meesha miyaa ka tagteen mise waa sii joogteen?
Waan fadhinay.
Meeshii miyaa joogteen?
Meesheenaan fadhinay.
Maxaa xigay marka?
Kolley nin iyo naagtiisa gurigiisa waxay ka sameynayaan anaga ma sheegi karno.
Sax.
Guriga ma gelin anaga.
Waa gar.
Banaankaan fadhinay.
Okay, maxaa ku
Waxyar kadib banaanka soo aaday haddana. Asigoo gacmihiisa laalaadinayo oo banaanka loo soo dhaafay. Dhinaca geesh xaggiisa waaday. Geesha waaday yar dhagooda gaariga ku jiifo, gaariga ka kacsan horaan u dhaqaaqay.
Waa cabsan yahay qofkaas ay waraysanayaan.
Okay, marka aad aragtay mar labaadka markuu soo laabtay, muxuu laadlaadinayay?
Yaa.
Muxuu samaynayay macnaha aad arkaysan oo dhan?
Wallahi waxaan sameynaa dhaqor haddaan inaxayaan kuu sheegay, laakiinse inuu soo laabto gurigii galay.
Wuu cabsan yahay, maxaa laga waraysanaa qof cabsan? Qof cabsan maxaa laga waraysanaa?
In habeen habeenada ka mid ay ku yeertay marxumaddu, habeenkaas meeqa saac?
Idaacad ma joogto hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Warka aad sheegaysa hadda kii idaacadda aad ka sheegaysa waa ka duwan
Insha Allah. Ilaah baa idinku dhaariyey. Waxa lagu leeyahay waa guddoomiye maxkamad iyo maxkamad waaye. Waxa uu la sheekaysanaayo qofkaas sakhraansan. Ilaah baa maxkamadda goormaysaa noqotay? Macnaha maxkamadu masaani noqdeen. Waxaa la yidhi maxkamaddaa joogtaa insha Allahu.
Idaacad ma joogto hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allahu, maasha Allahu le looga baxaba. Waa la cabsan yahay, waa la sakhraansan yahay. Goormay maxkamad Soomaalisaa noqotay?
Maalin walbo waraa kusoo kordha.
Idaacad ma joogto hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Warka aad sheegaysa hadda kii idaacadda aad ka sheegaysa waa ka duwan yahay.
Waayo.
Mid go'aan lagu gaarayo waayo.
Sax.
Marka waa lagu dhaarinaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo runta dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kale aan soo qabanaynin.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kale aan sheegaynin.
Run maahane.
Run maahayne.
Xeerlaaliyaha su-aal ku weydiin doona, kadib qareenka difaaca ku weydiin doona. Maxkamaddu xilli kastay su-aalo ku weydiin kartaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Waa qof cabsan, waa qof sakhraana, annagaa nagula dheela.
Adeer, waxaa kuu sheeg Daahir.
Hadda yaa ku soo waco inta ku keenay?
Si ana waxay keenay kuwa.
Hadda yaa ku soo waco inta ku keenay?
Si ana waxay keenay kuwa madaxda ay keentay.
Yaa?
Madaxda.
Yaa markhaati inaad noqotid kuu keenay maxkamadda horteeda?
Waa liig wajiga.
Yaa kuu keenay?
Islaam Islaam waa wajiga.
Gabadha maxaa isu tihiin?
Gabadha ba muslimiin.
Horey muu aragtay?
Gabadha waa.
Ma taqaanay?
Hore
Horey ma u ka siisay?
Ma hadli kara xataa.
Adiga baabuur leeyaa tahay, xaafaddaad ka shaqaysataa, wax ehelna isuma tihiin. Aqoonta gabadha aad u taqaanid ilaa intay la eg tahay?
Waxyaroo kooban le, wax badan saas maaha.
Wax yaroo kooban miya? Wax badan ma aha. Maxkamadda u micinay, maxkamadda u micinay, wax yaroo kooban aan wax badan ahayn.
Waxyaroo koobanaas naqan, wax badan maaha.
Macnaha wuu cabsan yahay. Maxkamadda saabitne nin meesha haye Mudulada Heraabo, ilaah idinku dhaarshay, waxaas managii qabataa. Martiine Hiraab iyo Madarka Israab iyo Maxamuud Hiraabaa nahaye. Mudulada Heraabo gartaas midi qabataa masada ma qabato. War annaga inaa isdilna waa naga dhexaysaa, inaan isdhaafno way naga dhexaysaa, inaan isxifaabtano isgarbaashno waa naga dhexaysaa.